Meeshaa kaga tageen. Hanjabaaddii keliya shalay aan jeedinay ayay ka yaaceen waddankii.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa maamulka Puntland ayaa waxay ansixiyeen dastuurkii. Golaha baarlamaanka oo fadhi yeeshay ayaa dastuurkii lagu muransanaa maanta ansixiyey, mucaaradkuna way kasoo horjeedsadeen. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo ka socda Somaliland ayaa maanta waxaa la arkaya iyagoo lagu daadgureyn hayo Gooja Cadde. Xaalad kacsan ayaa halkaa ka taagan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan dowladda Jabuuti ayaa waxay qorsheynaysaa in ay ciidamo ay ka qorato gudaha dalka Itoobiya, iyadoo ay oga gol leedahay inay ciidamada weerar ay ku qaadaan oo ay garab ay siiyaan maamulka Somaliland. Ururka Al-Shabaab ayaa wararku waxay sheegahayaan in uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Waxaa kaloo la sheegaya isla Shabaab dhexdiisa inay saaka duqeyn xoogan ay ku garaaceen magaalada Muqdisho. Maxay tahay Abiy Axmed oo qorsheynaya in uu bad u helo dowladdiisu, haddii uu ku waayo si maslaxaana uu xoog ku qabsan doonto badda? Maxay tahay se xalkaykasa ku taalla? Sidoo kale maamulka Somaliland waxaa ku kacsan beelaha Garxajis iyo beelo kaloo fara badan, waxaana la dareemahayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gudaha ka bilowday maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ishana waxaa ku hayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Mahad, waa dhawa.
Saaka qorarku waxay sheegahayaan maamulka Puntland in dastuurkii laysku haystay in la ansixiyey, bal noga waran.
Siciid Cabdulaahi Deni sidii uu rabay ayay u noqotay kadib markii uu baarlamaanka dastuurka qodobka wax ka bedelka islamarkaana ay ogolaadeen 54 mudane, lana ansixiyey in qodobka dastuurka wax laga bedelo. Arrintaasi marka mucaaradka Puntland ayaa kasoo horjeestay. Xasan Shire Abgaal oo dadka mucaarad ka mid ahna wuxuu sheegay arrintaasi inay tahay wax lagu qoslo, islamarkaana aan la aqbali karin, isagoo ugu dambeyn sheegay in isimada odayada ama odayay duqeyda maxaa la yihahda Puntland uu ka warsugayo, haddii markaasi war fiican ay soo sheegaana ay suuragal tahay, haddii laakiin ay dhici weyso inuu hub aruursi uu ka jiro deegaanada halkaasi Garowe, islamarkaana labada ciidan ay markaas isku hor fadhiyaan, isagoo la sheegayo in ninka lagu magacaabay Xasan Shire Abgaal iyo Cabdiraxmaan Faroole ciidamo aad u fara badan ay soo dhoobeen, iyo Korneel Jaamac oo isagana ahaa ninkii maxaa la yihahda ciidamada badan hogaaminayay ee markaas ciidamada Danab la magac baxay madaxda u ahaa. Ugu dambeyntii marka waxay sheegeen in hal maalin ama laba maalin ay sugi doonaan in maxaa la yihahdaa arrintaasi laysku waafaqo, haddii laysku waafaqi waayana dagaal iyo awood ay kaga hortegi doonaan, Mahadow.
Gooniyo, xaaladan cabaar bay kacsaneen dhowrkoo biloodba. Siciid Denina wuxuu oga gol lahaa in uu dastuurkan uu ansixiyo, hase ahaatee waa ansixiyey maanta. Dagaal xooganna waan ognahay hadda ka hor inuu ka dhacay. Muu suuro geli doonaa oo muu dhaqan geli doonaa, misene arrintan waxaa weeye way fashilmi doontaa?
Mahadow, ma sahlano haddii mar dastuurka ay diideen nimanka mucaaradka, qulqulatooyin ayaana halkaas ka dhici karo. Hadda ka horna muddo bil ka horreysa ayaa laisku dagaalay, welina dagaalkii iyo ciidamada way is hor fadhiyaan, dagaalkiina wuu taagan yahay. Marka Siciid Deni sidoo rabay inay u noqoto mucaarad ka adkaadana dhan waa ugu maleysaa, dhanka kalena waxaa u maleysaa inaysan yeeli doonin oo nimankan dagaal ay geli doonaan. Marka labada dhinacba waa cabsi. Wixii kasoo kordho Puntland wararkeena dambe ayaa ku falqeyn doona hadduu Ilahay yiraahdo.
Mucaaradkan Puntland waxaa dabada ka riixi oo lagu eedeynhayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madax uu ka yahay. Waxaa kaloo lagu eedeynhayaa in lagu fashilinhayo arrinta SSC. Arrintaa ka waran, may kula muuqataa, Gooni?
Wallaahi dee horta mucaaradku ayagaa sidooda u kacsan oo siyaasiyiinta Puntland ku sugan ayagaa rabo xilal. Qaabkay wax u rabaan waxay tahay in sanduuqa lagu laabto. Ururkan Aranjan la yidhaahdana dhaqaalo fara badan ay kaga bixi jirtay qofka ay soo saareen. Saciid Cabdullaahi Deni ayagaa soo saaray, Cabdiraxmaan Farol ayagaa soo saaray, ilaa waagi Cadde Muuse ilaa hadda waxay soo saarayeen Cabduulagaas ayagaa soo saaray. Marka mar walba waxay sameeyaan sanduuqaas ay dhaqaalo ku bixiyaan, xildhibaanada lacag siiyaan, qofka ayaga rabaan inay soo saartaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waa laga yaabaa wax lidi ku ahayn Xasan lidi ku Deni inuu taageerayso waa laga yaabaa, laakiin 90% nimanka mucaaradka ayagaa diidan qof iyo cod, taasoo markaasi ayaga meesha ka saarayso siyaasadda Puntland lagu maamuli jirna meesha ay ka bixi doonto, Mahado. Marka Aranjan ayaa ugu badan awoodda diidanna waa ayaga, laakiin dowladdu inay taageero siinayso way dhici kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca iyo haddii aanu leexano magaalada Laasacaanood, waxaa la sheegahayaa Somaliland in ciidamo aada u xoog badan ay kusoo daabulayso meesha lagu magacaabo Gooja Cadde.
Halkaasoo dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiro labada u dhexeeya maamul waa SSC iyo kuwan Somaliland. Bal ayadana noo faahfaahi.
Somaliland mar walba ciidamo ayaa kusoo gurtaa Gooja Cadde, islamarkaana waxaa laleeyahay waa halkan halka ciidamada Somaliland ay ku dhammaan doonaan, sababtoo ah Gooja Cadde gabar u hadashay reer Somaliland ah waxay tiraahday nimanka la yidhaha Garxajis iyo Habar Jecel ha isaga baxaana dagaalka maadaama Gooja Cadde lagu dhammaynayo. Waxay sheegtay in Gooja Cadde ciidamada kusii qulqulaya aysan soo laabanin, marar fara badan hore u dhacdana ciidamadii soo gaaray aysan dib ugu soo laaban. Marka Muuse Biixi maanta ciidamo hor leh oo tababar kusoo dhameystay duleedka magaalada Hargeysa ayaa markaasi soo gaaray magaalada Gooja, meesha la yihahdo Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, ayagoo halkaasi difaacyo ka qotay. Wararkan waxay sheegayaan in dagaal ay qorsheynayaan ciidamada maxaa la yihahda Somaliland. Marka in ciidamo ay kusoo daabulaan ama ambalaasyo fara badan iyo baabuur iyo daawooyin ay soo gaarsiiyeen Gooja Cadde waa wax iska caadi, wax la yaab lama ahayn, horena way usoo gaarsiin jireen, laakiin hadda waxay qorsheynayaan in dagaalkama dambeysa ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Mahado.
Dagaalkan in badan buu Muuse soo qaaday, ciidamo badanna wuu soo ururiyey, hase ahaatee wuu ku guul daraystaa mar kaste oo uu dagaalka ugalaba. Haddana ma wiilal kale oo yuu ku dhammayn rabaa?
Saas waaye dee, Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay inuu Laascaanood qabsado, ama haddii uu qabsan waayana dagaalku iska sii socdo si asaga jagada uu usii joogo, waqtigii ka dhamaadayna meesha uga baxo. Marka beelaha mucaaradka ayagana ku kacsan yihiin Garxajis iyo beelo kale, kuwaasoo markaas ayaguna raba inay doorashada galaan, isaguna uu ka hor istaagay. Marka Muuse Laascaanood way kaga dhegan tahay in meeshaas ciidamada lagu hayo lagu dhammaayna wax dan uu ka leeyahay male, in horumar laga sameeyana danka ma lahan, sababto wuxuu rabaa in 2 sano ama hal sano iyo bar inuu waqtiga dagaalka uu sii qaato si markaasi asagu uu guul kaga gaaro sii joogitaanka kursiga madaxweynaha uu hadda iskaga fadhiyo sida sharci darrada aan ku haysto.
Mucaaradka Somaliland waxay ku baaqeen ama sida ka muuqataba in dagaal ay la geli doonaan Muuse Biixi. Ciidamo ku abtirsada beelaha Garxajis ayaa waxaa lagu arkahaya baraha bulshada iyaga oo hub aad u fara badan urursanaya. Xitaa waxaa la sheegaya habeenkii xalay ahaa magaalo lagu magacaabo Cadaadley in ay xalay ay shalay nimo ay galeen, halkaasna ciidamada Somaliland ee joogay ee xarunta meesha ku sugnaa magaalada inay ka carareen oon dagaal ay ku gelin. Culays kalaad moodaa inuu Muuse soo food saaray. Labadan culays see kala dhihi doono?
Ciidamada ku sugan gudaha Somaliland ee markaasi la shaqeeya Muuse Biixi Cabdi waxay diidan yihiin in dagaal ee macnaha uu ka dhaco gudaha Somaliland. Arrintaas ayay ka cararayaan. Sababta ay ugu carareen deegaanka Caadley oo 90 kilomitr, Cadaadley la yiraahdo oo 90 kilomitr u jirto magaalada Hargeysa, waa sababtaasi ayagoon dooneynin inay xabad ku ridaan. Marka ciidamada beelaha Garxajis ayaa gaaray 90 kilomitr meel Hargeysa u jirto, ayagoo sheegay inay Hargeysa geli doonaan. Marka Muuse halkaas wax kaga socoto dhabarjebin aada u weyn, cabsi weyn ayaana soo wajahday, maadaama ciidamadii intooda badan ay ku sugan yihiin Gooja Cadde, ciidamo kaloo beelaha Garxajisna ay kasoo baxeen aaga Gooja Cadde, aaga Maraaga iyo dhanka bari ee Buurta Hodan, ayagoo markaas soo farajiyey xalay iyo habeen horeba, gaarayna magaalada Burco, duleedka magaalada maxaa la yidhahdaa gobolka Togdheer. Marka Muuse cabsi weyn walwal ayaa soo food saaray, isagoo markaas u baqay in Hargeysa ay soo galaan ciidamadan mucaaradka. Ciidamo kaloo Habar Jecel ayagana waxaa la sheegaya in 20 kilomitr meel u jirto ay isku aruursanayaan magaalada Hargeysa. Marka walwal horleh iyo cabsi horleh iyo dagaal horleh.
Xalin leeyahay asagoo aad moodo inuu hadda usoo xiniyo waya Muuse Biixi ee Gooja Cadde, laakiin arrinta gudihiisa ciidan kale ku kacay.
Ma xallin karo. Ma xallin karo. Sababto Ma xallin karo, sababtoo ciidamada Gooja Cadde kusoo maqan yihiin, ciidamo uu ku xaliya kaga hortagana ma hayo.
Muxuu xallin layahay?
Markay Hargeysa lasoo galo oo Hargeysa laisla soo galo, ogaan doonaa Muuse Biixi, markaasuu dhihi doonaa war ciidamada Gooja Cadde ku jira soo laabtaan si ay magaalada Hargeysa u difaacaan. Marka SSC naftigeeda waxay u gurgurinaysaa deegaano aad u fara badan oo gudaha Somaliland ah, Oog iyo meelo kale ayay kusii dhow yihiin, ayagoo raba inay gudaha Somaliland dagaalka ka galaan, islamarkaana garab siiyaan beelaha Garxajis, halkaasna dagaalku kusii weynaado si Muuse Biixi Cabdi loogu weeraro magaalada Hargeysa.
Gooniyow, dhinaca Jabuuti haddaan u leexano, wararba waxay sheegayaan dowladda Jabuuti in ay qorsheynaysaa in ay ciidamo gudaha Etoobiya ay ka qorto ayna garab ku siiso Somaliland. Yay ooladan leedahay ciidamada ayay la dagaalamayaan?
Ciidamadan horta ciidamo calooshood ushaqaystayaal oo mushaar loo qoro ayaa macnaha la qorsheynayaa. Waxaana iska kaashaday Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxayna la kaashadeen Imaaraadka Carabta, ayagoo markaas doonaya in ciidamo laga qorto dalka Etoobiya iyo gaar ahaan Soomaaliya Galmudug laga soo qoro, kadibna la geeyo qayb ka mid a Jabuuti, qayb kamidana lagu tababaro gudaha dalka Etoobiya. Marka mushaaraad $500 loo sheegi doonaa ciidamadaas, in dibadda loo qaadi doonana waa loo sheegi doonaa. Waxaana laga kala qorayaa magaalooyin aad u fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo laga soo qori doonaa Galmudug, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Cadaado oo Saadaq John kasoo jeedo. Ninka waxaa dhan loo wakiishan waa Saadaq John, isagoo markaasi dhaqaalo fara badan gacanta loo geliyey si uu ciidamo 1000 gaarayo ee beelaha Hawiye ee ka Jeedo kuwa ku sugan gudaha dalka Etoobiya iyo kuwa ku sugan Galmudugba uga soo qoray ciidamadaasi, kadibna la geeyo Gooja Cadde si ay u qabtaan magaalada Laascaanood. Qorshahaas ayaa socdo. Muuse Biixi Cabdi waxaa kala shaqeynayo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele.
Gooniyow, meeshan laba dowladood kuma dariiriso. Waxaa ku dirirahaya maamul goboleed oo maamul isku sheegay dowlad inuu yahay Soomaaliya ka go'ay oo lagu magacaabo Somaliland, iyo qayb ayagaba ka tirsanaa haddana diidan oo raba inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiraan. Jabuuti dowlad la diriira ma aho, wadan wadan kusoo duuleen ma aho. Sababta ay ciidamo la dagaalamo beesha Dhulbahante ama maamulka Khaatumo, sababta loo qorahayay oo meesha loogu taageerayay maxay tahay? Laakiin soo dowladda Jabuuti soo axdiga Qaramada Midoobay ma qaban hayo oo sharci ma qabanayo?
Horta dowladda Jabuuti ayadu ma siinayso saanad military, laakiin gudaha dalka, gudaha maxaa leeyahay, magaalada Hargeysa ayaa lagu siin doonaa saanadaasi, waxaana soo dhiibi doona Imaaraadka Carabta. Dekeda Berbera ayaana hubkaas laga soo dejin doonaa. Marka qorshaha laga leeyahay waxaa waaye magaalada maxaa la Laascaanood waxaa la isku haya siyaasad. Siyaasaddaas la isku hayana waxaa ku hoos qarsoon in ceel la yidhaahdo Hoolhool ee ku sugan ku yaala deegaanada SC in la qodi doono. Shidaalkana waxaa ka baari doono dalka Mareykanka, wuxuuna usoo marayaa SC iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heshiis ku ah. Kadibna Imaaraadku wuxuu rabaa in ceelkaas aan la qodin. Wuxuu markaa ciidamadana loo soo qorayo oo dhaqaalaha loogu bixinayo oo sidii Wagner ciidamada caloosha ushaqeystayaasha dalka Ruushka kale loo diyaarinayo waxay tahay in ay ku weeraraan Gooja Cadde, ciidamada SC na laga saaro magaalada Laascaanood, si markaas loo gaarsiiyo maxaa la yirahdaa meesha la yirahdo Garowe, kadibna la yirahdo isu soo dhiiba, wadahadal la gala Somaliland. Markaa wadahadal la gashaana Somaliland iyo SC ay dib isugu laabtaan, ceelkaasna oo ka fashilmo qorshaha Mareykanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leeyihiin in lagu qodo. Marka Imaaraadka Carabta ayaa diidan in dhulka Soomaaliyeed laga qodo ceel shidaal ah, islamarkaana Mareykanka uu qodo. Qorshaha dheer ee laga leeyahay waa halkaas uu kasoo bilowday, wuxuuna ku dhammaan doonaa ugu dambeyn dagaal in ciidamada la geliyo si markaasi ciidamo caloosha shaqaystayaal loo keeno Gooja Cadamahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca iyo koonfurta haddii aan u leexano, waxaa jira ururka Al-Shabaab in duqeyn xoogan loo geysta ayaga dhexdoodana wararku waxay sheegay inay iskhilaafeen, bal ayadana noo taabo.
Shabaab saaka aroortii waxay soo weerareen xerada Maslax ee duleedka suuqa xoolaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in halkaasi dhowr iyo toban madfac ay kusoo tuureen xero Maslax, halkaasoo ciidamo aada u fara badan ay ku xareysan oo ka tirsan ciidamada xog Soomaaliyeed. Ciidamada Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab ayaa halkaas lagu xareeyey, waana ciidamo military oo aada u tababaran. Marka Ilaahay amarkiis ciidamadii oo la faylin rabo oo faylka la gelin rabo ayay duqeyntii bilaabatay. Kadibna ciidamada xeryadooda ay ku jireen. Markii la fayliyey ciidamada ay kusoo aadin rabeen 12-ka 45 daqiiqo ayaa ciidamada la faylin jiray, laakiin saakay waxaa qorneyd inaynu waxba ku dhimanin.
Gooniyow, halkaan ka dhex galo Gooniyow, waxaa jirtay maalinkii shalay ahayd ciidamo ayagana ka imaaday dhinaca iyo Shabeellooyinka ee ka imaaday Marko, in ayagana ayagoo halkaa lagu faylin hayo oo sargaalka howlgalka dhulka ciidamada ee Soomaaliya isagoo halkaas raba inuu khudbad uga jeediyo, sidaasoo kale nin militariga dariiskiisoo kale qaba oo ciidanka dhex socda isku qarxiyey. Waxaa la sheegayahayaa 70 wax ku dhow inay halkaa ay ku dhimatay. Maantana wuxuu ciidamo kale haddana la faylin hayo iyo mar labaad waxaa dhacaysa in haddana Shabaab ay hubiyaal kusoo garaacaan. Arrintan ma ciidamada ku lug leh yaa ku jira, yaase hagahaya arrintan?
Horta ciidamada Soomaaliyeed waxaa loo diyaarinayo oo waa wejiga labaad ee dagaalka. Shabaabkuna way la socdaan. Shabaabka sirdoon fara badan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, ayadoo markaasi u marayo dad maxaa la yidhaha shabaabka xiriir la leh, ama dowladda ha ku jiraan ama dad shacab ha ahaadaan ama ummado kale xiriir la leh ha ahaadaan. Laakiin shalay qaraxi ka dhacay meesha la yidhaahdo Kulij Jaalisiyaad waxaa ku dhintay 26 askari, ilaa iyo 40 ciidamo ku dhowna ku dhaawacmeen. Laakiin kabadbadis ayagu waxay sheegteen in 70 askari ay ku dileen, waa warka shabaabka sida u dhigaan, laakiin taas sax ma ahayn. 26 askari oo dhimasho ah, inta kale oo dhaawac ah. Marka arrintan waxaa loo xiray laba sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana lagu xiray xarunta Habarqadiijo ee NISA ay ka arrimiso, iyadoo su-aalo fara badan lagu weydiinayo. Marka taas halkaasi ka dhacday. Duqeynta saa ka dhacdan waxaa ayadan waxaa lagu fashilinaya ciidamadan la diyaarinaya ayagana wejiga labaad inay ka qayb qaataan maalmaha soo socda, loona qaadi rabay maxaa la yihahdaa deegaanada dagaalada oo ka socdaan, gaar ahaan in lagu weeraro Ceelbur ayuu qorsho u ahaa. Ugu dambeyntiina duqeynta saaka ay geysteen shabaabka way ka fashilantay, inkastoo intooda badanba aysan qarxin, madaafiicda ay soo tuureen meelo cidlaan isaga dhaceen, maadaama dhulka dhul bacaad ahaa, meelo fara badan oo qarxyadu ay ka dhaceenna islamarkaana la fashilay. Waxaa jira qarax kale oo degmada Yaaqshiid ka dhici rabay, islamarkaana dadka shacabka ay soo sheegeen, ciidamaduna ay dadka intay ka saareen aagga ay qarxiyeen wuu jira oo ay rabay in ciidamada lagu waxyeelay. Ugu dambeyntiina shacabka ayaa kala shaqeeyay in qaraxaas ay soo gudbiyaan degmada Yaaqshiid lagu arkay. Ugu dambeyntiina ciidamada ayaa ku guuleystay, Mahado.
Haddii aan dhinacan iyo dalka Ethiopia aan u leexano, qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuxuu sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay in uu helo deked, halkaas oo haddii dowladaha darisku uga baahan yahay in ay siiyaan deked ay Ethiopia wax kala soo degto, laakiin haddii ay waayaan in ay xoog deked ku heli doonaan. Meesha uu xooga ku qaadi doono ma Jabuutiba, ma Somalilandba, ma Soomaalida weyn ee koonfurta? Xaggee weye meesha uu Abiy weer ku qaadi doono?
Horta maado taas intaan u gelin, waxaan rabaa inaan ku daro arrintii Ceelbuur. Shabaabka isku khilaafeen kumaana dirin, inkastoo macnaha shabaabka arrimahooda aan marar fara badan sheegnay. Shabaab waxay isku khilaafeen magaalada Ceelbuur, waxaana khilaafka uu kasoo bilowday magaalada Wabxo, halkaasoo gabar nishaah ku iibisa ay ku dharbaaxeen ciidamo shabaab ka tirsan. Rag kaloo isla dadka deegaanka ahna islamarkaa shabaabka ka tirsan ay nimankii dharbaaxay ay soo xireen, islamarkaana ay garaaceen. Markay garaaceenna, kuwii garaacay inta lasoo qabtay Ceelbuur looga yeray, ayagoo sheegay in la toogan doono kuwa dhibaatada geystay iyo kuwa ka jawaabay. Marka arrintaas waxay keentay dadka deegaanka inay kacaan, shabaabkii ayagu isqabsadaan. Odayaal kaloo meel yirahda Garable laga soo xiray oo iyagana halkaasi Ceelbuur lagu soo xiray ayaa jiray. Marka khilaaf dadka deegaanka iyo shabaabka udhexeeya berihii lasoo dhaafay jiray. Ugu dambeyntiina beelihii halkaas degnaa ee beelaha Mursade iyo Duduble ayaa ka hor yimiday qorshaha shabaabka ay wataan. Marka waxaa laga baqaya Ceelbuur inuu dagaal ka dhaco. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana arrintaasi baraheeda bulshada ku baahisay in khilaaf aada u weyn oo shabaabka iyo dadka deegaanka soo kala dhexgalay. Haddii aan jawaabtaada u gudbo ee dhanka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed wuxuu tababaray ciidamo aada u fara badan oo ciidamada badda ah, wuxuuna doonayaa inuu badda Soomaaliyeed meel shay noqotaba inuu ka helo ama Eritrea. Wuxuuna sheegay saddex meelood inuu midood qabsan doono: Eritrea inuu bad ka helo, ama inuu Jabuuti bad ka helo, ama Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwan inuu bad ka helo. Laakiin qorshaha Eritrea inuu bad ka helo wax sahlan ma ahin. Eritrea ayadaaba rabtay inuu Etoobiya gudaheeda qabsato. Marka waxa loo socdo adiga waa inta badan Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa Jabuutina hadda ciidamada Mareykanka iyo waxaa degan nimanka maxaa la yidhahdaa Faransiiska ciidamo ka joogaan. Qorshaha laakiin inta badan Ilaaliya qorshaha.
Faransiiskaba ilaaliyaba.
Marka inta badan oo ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed u tafaxiidinaya waa Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan xeebo ku yaalo dhulkan iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland. Arrintaas marka waxay keentay fashil aada u weyn, maadaama Muuse Biixi uu awood inuu iskaga celiyo aysan lahayn. Qorshaha ugu fudud ama meesha ugu dhow ee wax ka heli karaan waa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin haddii ay isku dayaan inay bad ka mid a Soomaaliya, ama meeshay rabta ha noqoto, ama koonfurta ha noqoto, ama dhankan waqooyiga ha noqoto, hadday isku soo dayaan, shabaabka iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood way u midoobi doonaan, dagaal toos ayaana lagu qaadi doonaa. Abiy markaas wuxuu isku furi doonaa dagaalkii Eritrea kaga furnaa iyo isqabqabsiga gudaha Etoobiya ka jiray, mid kale oo aan ahayn ayaa kaga furmi doono dhanka iyo Soomaaliya, mahadow.
Gooniyow, may suurageli kartaa in dal Soomaaliyeed intay dowladda Ethiopia kusoo duusho oy qabsato, haddana ay badeeda si nabada ay u isticmaasho, wax kala soo degto?
De waxaa suuragal ma ahayn de.
Mise waa riya waxan?
Waa wax iska riya ee ciidamo kasta uu sameeyo. Horta Soomaaliya waxba guulka ma keenayo iyadoo markaan
Laakiin Abiye waxaa leeyahay ciidamo badan ilaa 30,000 ku dhow buu leeyahay iyo maraakiibtoodii.
Wax raba ha sameeyo, ciidamo 30,000 iyo 50,000 ba hadday noqdaan, Soomaaliya guulka ma keenayo. Wuu ogyahay waagii maxaakiimta dhibaatada uu ka maray, inta ciidan kaga dhimatay, ciyaalka muqaawamada dhibaatada ay u geysteen wuu ogyahay. Marka Soomaaliya hadday u midowdo islamarkaana ay dagaal la galaan Etoobiya, meel kasta ayaa qarax iyo dhibaato iyo waxaan loo joogin loo dhigi doonaa. Mana u suurageli karto Abiy Axmed inuu bad Soomaaliya ku raaxaysto. Badda iyo dekadaha iyo jidadka ayaa miinooyin iyo qaraxyo la wada gelina, mana ku raaxaysan doono, mahadow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Kuwaasi waxay ahaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.